Itoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabooyin uga sii daraya xiisadda badda cas ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu si adag uga hor yimid qoraalkii dhowaan ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta, kaas oo si buuxda loogu taageeray midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in qoraalkaasi uu yahay mid la ogyahay cidda soo diyaarisay, oo dabcan uu ula jeedo dowladda Masar oo ay ishayaan Itoobiya. Waxa uu tilmaamay warmurtiyeedkaasi inuu yahay mid faragelin ku sameynaya arrimaha gudaha ee Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Mas-uulkaasi u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay diyaaraddii dhowaan laga celiyey hawada Soomaaliya ee dooneysay in ay wafdi heerkiisu sarreeyo oo Itoobiyaan ah ka dejiso magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, isagoo tilmaamay in weli uusan go-in xiriirkii ganacsi iyo midka duulimaadka rayidka ah ee ka dhexeeyey Soomaaliya. Wuxuu sheegay ilaa iyo hadda inay jiraan duulimaadyo toos ah oo ka dega magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaas oo ah shirkadda Ethiopian Airlines. Hase ahaatee, waxa uu qiray in dhowaan diyaarad ay leedahay Itoobiya laga soo celiyey hawada Soomaaliya, isagoona sheegay in arrinkaasi haatan xal laga gaaray. Ma uusan sheegin waxa lagu xaliyey arrinkii diyaaraddii Ethiopian Airline ee laga soo celiyey hawada Soomaaliya, gaar ahaana hawada magaalada Hargeysa oo ay dooneysa inay ka dejiso wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, saraakiil ciidanna ay ka mid ahaayeen. Dhinaca kalena, warmurtiyeed ay soo saartay maamulka Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hadashay xiisadda badda cas, iyadoona sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku xadgudbayso waxa ay ku tilmaamtay qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Warmurtiyeedkan oo ay soo saareen maamulka Somaliland, gaar ahaana golaha wasiirada, ayaa waxa uu ka koobnaa 13 qodob, waxaana dhammaantiis si adag loogu jawaabayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay wax walba oo naf iyo maal ah u hurayaan sidii ay ku difaacan lahaayeen qarannimadooda. Somaliland waxay sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay heshiisyadii ay horey u wada galeen labada dhinac, beesha caalamkuna ay garwadeenka ka ahayd. Heshiisyadaasi ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku xadgudubtay ayay maamulka Somaliland waxay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen heshiis dhigayay in laga fogaado wax walba oo kicin dadweynaha, islamarkaana abuuri kara nacayb iyo kala fogaansho labada bulsho. Sidoo kale, Somaliland waxay sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay heshiis dhigayay in si siman loo maamulo hawada Soomaaliya oo qeyb ka mida ay maamusho Somaliland. Hase ahaatee, Somaliland waxay sheegtay arrintaasi in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Maamulka Somaliland waxa uu sidoo kale beesha caalamka ogeysiiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayso daandaansi, sida hadalka ay u dhigtay ay ugu xadgudbayso qarannimada Somaliland, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u aqoonsan tahay maamul ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabtana haddii aan eegno, waxay qaadeen tallaabo uga sii dareysa xiisadda labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay badda cas, iyadoo wakiilada shirkadda DP World ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen, oo ay kaga wada hadleen sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta dekedda Berbera iyo sidoo kale sidii labada dhinac ay u xoojin lahaayeen dhaqaalaha dekeddaasi ka soo xarooda. Guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World, Sultaan Axmed, ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo iskaashiga xiriirka labada dhinac iyo sidii ballaarin loogu sameyn lahaa dekedda magaalada Berbera oo labada dhinacba ay saami xoogan ku leeyihiin. Imaaraadka Carabta ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah u caddayn mowqifkooda ku aadan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee ku aadan in qeyb ka mida badda Soomaaliya la siiyo Itoobiya. Hase ahaatee, xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in Imaaraadku uu si hoose ula socdo dowladda Itoobiya, uuna doonayo in halkaasi uu kula jirsado Itoobiya oo dooneysa inay ku qaadato qeyb ka mida badda Soomaaliya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay si adag uga hortimid.